Dowladda Soomaaliya uma ka maqan ayaamahan, toddobaadadan iyo bishan dhan ee lays haysto gobolka Selel, dhulka oo dhan ba. Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa xukuma, madaxweyne adaa Soomaalida u ah. Haye, baarlamaanka Soomaaliya xitaa kama hadlin ayaamahan. Waa aad iyo aad maanta waa laysdilay, Ciisihii iyo Samaroonkii baa isdagaalay, dhimashaa socota, dhimashaa badatay. Xagga maxaa la yidhaha Samaroonka dad badan baa laga dilay, hub badan baa laga qaatay, isku kala jawaab tiri doon jiray ayaa socda. Laakiin dowladdii Soomaaliya maxaa ka aamusiyey arrintan? Dowladdii Somaliland way ku fashilmatay, waata ummadda sidaas kugu daraysa ee isku kala jawaabaysa, ee 10 goor joojinaysa xalfadda, ee waan jooji, waan maxay leh. Dowladdii Soomaaliya ee Soomaalida oo dhan baa xukumtay, aawe Xasan Sheekh Maxamuudow? Waa ka seexateen arrintan. Soomaalidan kuwan ininku ma xakumtiin, dadkiinii mahayn, Soomaali mahayn. Ciisahan iyo Samaroonkan is haysta waa dadkiinii. Maxaa u kala dhex geli weydeen? Maxaa wafdi usoo diri weydeen? Dowladda Somaliland maxay haysaa maanta? Hay, dowladda Somaliland waxba ma haysa, awood ma leh, waa iska jabhad askarteedu. Adiga arkaysa hubka gaadhiyaday wala wataan baan arkaynay, maxay jabhaday u wala eegyihiin. Soomaaliya weeyaan meesha Soomaaliya ka tirsan tahay, Saylac Soomaaliya ka tirsan tahay, hay, Looya Cadde Soomaaliya ka tirsan tahay. Dee waa inaan ininkana nila maqlaa. Waa ka aamusteen. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa aamusaantaadu, waa aamusaan khatara tani. Soomaalidan kala dhex gal, reerahan kala dhex gal ee is haysta. Sheekaduna way sii xumaan, dilmadu way sii badnaan. Marka waa inaan baaq u dirnaa Muqdisho. Muqdisha Soomaalida laga xukmaa. Haye, Soomaalida waa inaan kala dhex geshin. Dowladda Soomaaliya baaq u diraynaa, baarlamaanka Soomaaliya. Haye, dadkan mid kastaba xaqooga, territoirekooga u gooya, runta u sheega, dagaalka joojiya dhaha. Haye, maanta Soomaaliya inay isdisha maahan waktigan aan joogno. Haye, waa ka aamusteen, waa isku daawanaysiin. Dowladdii Somaliland awood male, yadii baa isku kala jawaabaysa, yadii baa qabiil ku tirsan iyo qabiil ku dhisanba. Adiga arkay siday u dhisan tahay. Xasan Sheekh maanta Daahir Yaalaa lasoo dhawey, sidaa lagu soo dhaweey adiga arkay. Ma meel waa isku kala jawaab oo problematique. Haye, labadii xusbi, xusbigii Kulmiye isagii baa is haysta oo kala jajaban. Haye, waxaan leenahay dadkan badbaadiya, dadkan badbaadiya, usoo gurmada oo maaragta kala dhex gala. Xasan Sheekho, waa inaa ka hadasha arrintan. Ismaaciil Cumar Geelle uu ka aamusan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle, waa aamusan tahay, adba oday Soomaaliya tahay, oday Soomaaliya oo Ciisa tahay. Dadkan isdilaya arrintooda ka hadal. Talyaani baa soo dhaweynaysa, waxyaaba niili direen baa ku jirtirtiin. Labada oday ee Soomaaliya maanta ee madaxweyne loogu quusan yahay international waa ininka, waa Xasan, waa an Xasan Guuleed baa kusoo koray. Ka war afkayga Xasan Guuleed baa kasoo baxaya. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiinaa oday ee Soomaali reerahan isdilaya waa inaad kala dhex geshiin. Live baan ku jiraa hadda saaxib, live baan ku jiraa, igu soo celi, igu soo celi. Live baan ku jiraa, igu soo celi. Codkaaga haddii kale waa la dhegeysan, shoodhaaguna meel sar u haysta, waa khatar, iska dhig.
Maalmahan baa dabka saaraysa, adigu waa shaqaale.
Anu ma hadal qaado walaalka, waniga ka ilaaliya Axmed Tres.
Muxuu sheegi karaa? Waa shaqaale.
Waa shaqaale weeyaan. Ma ay live baan ku jiraa, ma hadli lahayd, ma hadli lahayd?
May, shaqa kuma li, wax shaqa kuma liniyo.
Ay walaal, ay.
Meelahaasaa ku qoqoro aakhira la dirabe.
Ah, ma waan wala hadli doonaa, hadhow baan kula soo hadlay.
Ay ku zaay.
Ay, ninkan waana walaalkiina, walaalkiina meel sar u haystaa. Waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudow, reerahan isdilaya ee si xun isku dili doona hadhow toole. Sheekadu waa taa xumaatay. Dagaal weyn baa maanta dhacay, Ciisii dagaal bay galeen. Haye, waxun baa iyakana lagu sameeyey, xalfadoodii baa loo diiday, farxadoodii baa loo diiday, way cadhaysan yihiin. Revanche khataraa iman karaya. Waa kuwa sideed nin bay dileen baa laleeyahay, intaasoo ragaa laga hayaa, cabaad baa ka dhacaya meesha. Dadkan Soomaalida kala dhex gala. Hay, Ismaaciil Cumar Geelle, adi iyo Xasan Sheekh, labada oday ee Soomaaliya maanta madaxweyne adduunka laga aqoonsan yahay tidiin.
Waa aamusantihiin, reerihii waa isku daawanaysiin. Waxaan leenahay, maxaan hela oona aamusiiyey? Hadla oo runta u sheega. Haye, waxaan inay dhacdaba maybahaynba. Maanta dagaalkan uu sii weynaan, rag kamoondooyaal oo tire doonjiray oo indhacaas asla soo socda. Haye, oo Booramaan qabsanaynaa laleeyahay, meelo dhaadheer baa dhimashadu way sii badnaan, way sii weynaan, way cadhaysan yihiin. Haye, reerkana waa adiga arkay, boqorkoogan bay dhegaysanayaan, ugaaskoogay dhegaysanayaan, xagga kalena waa adiga arkay, 150 naag bay dhegaysanayaan, naag baad diraysa oo isku kala jawaabaysa. Waxaan baaq u daraynaa dowladda Jabuuti. Inan baa jirta oo la kari laayahay iyaduna oo Jabuuti joogta oo Muxubo iyo mooye waxa la ydhaha, oo iyaduna waxun ku hadashay iyadoo Jabuuti joogta, oo xalay tole waxa la iisoo diray iyo saaka waxa la iisoo diray fiidiyoyo xunxun. Inantaasi laga qabto, cudur Ciisa iyadana hay, hadda Ciisaana dhalay, ma xishooto. Maanta waxay la gaadhay meel xun bay la gaadhay ee tiri caruurta Ciisaha alla dilo, waxaan raggan na qaba lacagaha ka wala qaada oo hub aan ku iibsano. Bal waxay fidnada Jabuuti ka kicinaysaa eega inantaas, iyadii Zaynna Ruush naaga la ydhaho. Walaalayaal, waa dhegeysin, laakiin ina Muxubo la ydhaho oo fiican oo geesiyada ayaa si fiican ugu jawaabtay. Markii dambena raalli ahaaday tiri. Sidee aduma mar kaste, ma mar kaste adigu in hadalladu markay kaa dhacaan waxaa yara xun ayaa mar kasta raalli ahaw? Imse goorba dadka raalli ahawn ka tiraha? Nin Ciisaa ku qaba, caruur Ciisaa leedahay, heerkaa gaadha ka warran raasiisnimadaadu, maaladigaagu tiray doon jiray buu gaadhay, waa angerisaab. Xitaa ninka ku qaba waxbaa ka babsi aba. Anigi lama joogi lahayn habeen, madaasaa u hadli lahaa. Dee ninku Ciise saxaba maahayn oo dhalada alla soo baaro dhiiggiis, ama waxbaa ka sii, ama waalan yahay, ama wuxuu Ilaahay noo dambi dhaafay, herarka ma gaadhayne, aan u duceyna maskiinka. Ma meher buu kugu qabaa ninka saa reerkiisa u caayaysid? Aan gubaan leenahay oo waddankii dhexdeeda waa imise goor, Jabuutina waa ku dhalataa leedahay. Dadkaa walaaleha ee meel ku wala nool fidno dhexdooda ka dhex kicin. Waan ku qabanaynaa, waan ku xidhaynaa caawadanba, xitaa waa lagu qaban. Aad baa u dhaaftay limiidkii. Guruubaa ku jirta, waxbaa babaabaysa, waxbaa kala hagaajisa. Na maxaa nabadii kuu diida? Dhul nabadaa joogtahay, dadkan waalwaalana isdilay, maxaa kaa gala adig? Problematique ma qof reer Jabuutiyo xagga problem ka kicinaya arkaysa oo Ciise badan oo kulul baa jira oo iyo kuwa diidayn inay hadlaan, dalkoogaabay jecel yihiin. Imisaa jooga? Maxaa adiga adigoo Jabuuti jooga problematiga ku gelinaya oo ummadda iskugu diri? Waa arrintaas waan ka xumaaday. Markaa dowladdu sirdoonku intaa dadkan bilaa macniga ku maqantihiin ayaamahan, xitaa culimadiiba sirdoon noqdaa lagu leeyay, sheekhiyadii, balaayadii, sheekadu way xumaatay. Laakiin waxaa ka shaqeeya waxaan qabta 23 000 kilomètres carré-ga halis gelinaya. Bal dadkaasi siday isku dilayaan ka war, hadday dalkeena waxaasi soo dhex gala ka war. Imise Samaroon iyo Ciisaas qabo Jabuuti, caloolxuma xaggaana ka iman. Waxaana yaa ugu wacan? Waa tan oo kale ugu wacan iyo problematique kuwa badan, kuwa isqarinayaaba dhaame. Waaba TikTokii bay soo gasha, live bay ka hadlaysay, tiri kaca hablaha Samarono, raggani wala qabo dhanba lacagta ka wala qaata oo hub ku wala iibsada oo caruurtiina Ciisaha saa u gala badhidhiri. Aw ninka ku qaba markuu saa ku garab joogo? Il est quoi? Est-ce qu'il a un problème sa tête ou quoi? Ma nina baabta mu baaban yahay? Dareen ma leh. Tolkii dadkiisa xaafadiisa ku dhex caysid, biil iyo balaayu bixinaya oo lacagtiisiibaa intaa ka qaatay, hub ku iibsan oo reeraha kale lagu dilay, reerkii Ciisaa lagu dilay. Waa maxay aqligaasi? Aad baan uga xumaanay, aad iyo aad baa looga wada xumaaday meel kaste. Mar kastana waa khaldantaa, mar kastoo khaldantidna excuse dee maskaxdaada ayaa dhanayn baan u maleeyaano alagu soo baadho. Wallaahi ma dhanid, qabiilkaa aad iyo aad kaaga weyn, hooyadaadii 9 bilood caloosha kugu haysay. Na anagii macooyday xaggii shishaan xishoonaynaa inaan xaggaa qabiil ka hadalna nacaynaa oo dadkeena isku dirnaa nacaynaa. Waaba adiga hooyadaa caloosha kugu haysay, odaygaagii baa Ciise, carruurtaadii baa Ciise. C'est quoi c'est ton problématique? Nin Ciisaa ku beeliya oo dhididkiisi kugu beeliya, maa lacagtiisaa qaadiya oo ku dili reer Ciise. Walaale, maxaa kugu dhacay? Waxaasi waa halis, waa inaad ka noqotaa.
Waa inaan maaragtay ummadda reer Jabuuti ka joojisaa xumaanta intaa leeg. Waanu ka wala xumaanay, waa very dangerous. Arrintaana waa ka sheekeen. In badan baa lagaa saamaxay oo wax kasta ku hadashaa oo iga raalahaada un tiraa, laakiin tan inaan iga raalahaada markasta laga aamuso maaha. Waa very dangerous. Waa maxa xagee ka keentay? Dalkaaga difaac, ummadaada difaac, shicibkaaga u hadal, laakiin wax xaggaa ka dhacaya mar kaste inaad noo keentid maaha. Xagan bay taaleeg soo la waayaa marka dadkan la eeg waad.
Adeeradoo dila hadday leedahay, dee niyow naagtahay way furan tahay. Hadduu ninka qabin dhamma nacas yahay, uu nijaas yahay, meelan ka keenaba ninkaa.
Naagtan waxaa la yidhaha muxub baa la yidhaha, waa gabadh geesiyada, dhiig bay leedahay. Inantaaba u jawaabtay. Marka xaggan baan itusi eeg, haddana waxa iyadu leedahay tan. Waxaan aan ka yaabay hadalkay tiri baanu ka yaabay. Eeg, waa hadal xun.
Waxa weeyaan taftayda in adeer, taftayda tolkay u shaqaynaysa, taftayda in adeer yaa tolkay u shaqaynaysa. May fahanteen, ilma adeeraya? Waxa weeyaan halgankaa maanta uu tolkeen ku jiro, maanta waa inaan garab joogsanaa. Guntinta naa kastaba ay guntantay ee dib halka dambe ay dhigtay fura. Anu taasaan anu hadal iyo dhammaantiin.
U sheeg tolkood ina maanta tolkeen xoriyo duulimaad lagu yahay oona nagu soo duulay oo anagu cid aanu dhibaatayn oo anagu dhulkeenana nagu haysto. U sheeg inaad
Waxaan yidhi anu taasaan ini leeyahay, ilma adeerayaal, anu taasaan ini leeyahay. Anu waxaan iniga yidhi amba caddaan ku jira, amba Gadabuursi ahaw, amba Ciise ku jir, taan qabiilada kale ku jirtaaya, taftaada u shaqaynaysa inamadiina. Taftaada hamoodin sadaqo, hamoodin baryo, taftaada bilaash lagugulama seexda habeenkii. Taftaada u shaqaynaysa inamadiina. Halgankaa maanta inamadiinu.
Qabiilku heerku gaadhay, maalaadiigu tire doon jiray, meeshuu gaadhay eg, u butaacay, u butaacay, wuxuu noqday bacterial. Waa bacterial hadalladaas aad dhegaysanina, walaalaha yore Jabuuti, dadka caafimaad qabo. Dadkani waa dad wala bacterial ah, waa problematic. Qaar Yurub bay joogaan, dibadaha bay joogaan, waa la biiliyaa, fadhigay wax ku wala cunaan, waxay ku wala hadlayaan eg. Waxa soo socda ee TikToka ka dhacayna waa yaab. Laakiin tani Jabuuti bay joogtaa. Nin Ciisaa qaba, ninkaasi aan ka qabto ummadda, war naagtaada ka qaba qabiilkan. Booramay ka ciyaartaa oo odayaasha suldaanada u tatagtataa oo waa boqorada la idhaha, iyadoo Jabuuti ku dhalatay. Qabiilkaygu meel xun bay joogaa, ama dalka nooga tagto, baasboorka a dhiibto, amba ruwaayadda 23 000 kilomètres carré-ga a joojiso. Annaga calanka u joogna habeenkaa. Walaaltinimada a ilaaliso. Kuwii ku dhalay baa caayaysaa oo dilaysaa. Hooyadaa muhiima, hooyadaadii caloosha 9 bilood kugu haysay baad qabiilkeyga doonaysa inaad baabiisid. Maxaa kaasi ah? Maxaa soo cabtay? Maa baaban tahay? Waa maxay heerku kaa gaadhay baalku? Waa inaad naga joogsataa. Imise goor baa dadka raali gelisa intaa beritood markaa hadlaysid, markaa hadalladaas kaa tagay, sidee baa ahayd? Bilaa control baa hayde, très dangereux. Wixii calooshaada ku jiran baad soo wala sii daysay. Waa run, kuwa ku saamaxaya kaa daranba. Wallaahi bilaahi watallaahi, waxaa wax ka daran baa calooshaada ku jira. Ee waa inaa lagu qabtaa, tribunalka lagu geeyaa, gabad lagu geeya adiga, ama Jabuuti iskaga baxdaa. Un de deux, parce que Jabuuti kuma noolaan karaysid. Tu peux pas faire. Maanta tensionku kacsan yahay aad iyo aad. Bal tolka haddaa Jabuuti lagu wala dilo, ka waran? Problématique dhacaan oo Ciise ay kacaan oo xaggaayo oo problème kacaan, adiga lagu yimaado, weliba adigoo saa hadlaya lagu protégeynaya. Caafad yar baa ka dad fiican baa ka ay dadka iyagu inay fiican yihiin eeg. Hareerahaaga Ciisaha wala dafa oo agtooda leeda alla dilo, alagu dagaaltamo, alla dilo oo Ciisaha waxaa ku hadlaysa waxa saasna. Qof weynna waa tahay, hooyena waa tahay. Brogandada intaa leegee dalka u keenaysid waa maxay, walaal? Arrintan waa arrin khatar, arrintan aad iyo aad baan uga xumaa.
Garab joogso, waayo annakaba lanama dhowrin. Gabdhahani waa gabdho dumaashiyaashiina, waa gabdho walaalihiina, dhagahooga dhowrana nama odhan.
Annagoo aamiin walaal ah oo meel wax ku wadana cuna, inay maxay ahayday Ciisihii reer Jabuuti oon meel wax ku wada cuno oo walaala nahay, lanama dhowrin oo lama odhan maalin baad walaal ahaydeen ya oo hortayada iyaa wax walba lagu samaynayaa oo halgankaa lagu wada la wada galo oo layidhi Ciisow buldhe oo wada sare kaca, Gadabuursiyow buldhe baanan ilaahay Gadabuursiyow. Dumarkaan la hadlayaa, anuu rag lama hadlayo.
Foosha xun la koobiyeyn mayna anagu. Gadabursiyo ka aan leenahay dhulkiina duuli.
Akicina waxaa Soomaaliya ka dhacaya iyo problematigada ka dhacaya dalkeena keenin oo nii sheeg. Dumarka fidnada kiciyaanna waa fidnada adduunka ugu xun. Aad dhegaysanina, depressive weeyaan dumarkani, problematic bahaya. Hay nabaddaa yar iyo caafimaadkaa yar iyo bashbashkaa yar iyo walaaltinimadaa haysatiin bay naga wala xumeynayaan. Aad dhegaysanina, waata maanta Boorama naag baa kicisay waxaa siday dadku u dhidhimanayaan. Ma arkaysaa maanta Boorama dad badan baa ku dhintay. Ciisii waa kuwaa soo gurmado dad badan dilaya oo problematiga badan baa soo socda. Dad niga awood weyna inaan la dagaaltatin mahayna walaalayaal. Hay aad dhegaysanin, laakiin naagtan hadday Jabuuti joogtana arrintan waa inaan tribunaalka gaadhaa. Waa arrin khatara oo ummadday kicinayso, waa genocide oo kale iyo waa problematiga khatara. Gendarmerigu iyo yiishku iyo artikalo u baara. Dalkeennu ma qaadi karay hadallada caynkaas oo kalea. Dad walaalaheena oo dad iyada aaminsan waxaasoo kale aaminsan oo xumaan u kici karayaa jiro, samayn kara hadday dhegaystaan iyada kuwii isqarqarinayay kicin karaysaa. Hay wanigii kuu sheegay islaantii Zeyne Ruush oo kale iyo lacagay dirdirta, hoosta ka dirdirta iyo kuwo badanba. Marka qabtaani leenahay dalkeena inay waxaa ka kicis, kuwa kalena hadday kiciyaan xumaan xagga ka kiciyaan, iyakana runta u sheega. Waa inaa runta laisku sheegaa. 23 000 kilomètres carrégaasi ma qaadi karay. Etoobiya waata iminka isku kala jawaabaysa. Eritreyaankii baa kacay, Tigreegii baa is haysta, Oromadii baa is haysta, Soomaaliya xaggan baa la iska haystaa. Annakii dalkii kuwii cananidooga kusoo koray ee problematique kusoo korayna waa kuwa dalkii ka kicinaya fidno. Waxaas waa maxay? Waryaa Mukhtaaro, meel kalea ka gubanaysaye, problematigaaga nala joogso. Freerna waa leedahay. War nabadda isku keen. Anu labada dhinac baa runtaa u sheegay, xasho weyn ma wadano. Waa caddaysan lah haddaan doonaya anu waryaha nin nabadda ka shaqeeyaan yahay. Ininkaa xumaan iyo balaayo ka shaqeynaya oo ashkate ka shaqeynaya oo sinyaal ka shaqeynaya oo balaayo ka shaqeynaya oo ummadda qodqodaya. Aniga iga daaya qodqodina. Waxaasi Sayla cimig hadday u ogolaan lahayd ugaaskii waxaas bay dhici lahayd. Dhimasho waaweynna way soo socotaa. Haye, masabidaadda iga jooji. Sida u caytamaysiin eega, qof bini-aadan ma caytamo. Naagtaas siday dadka u caaysa eeg, odayaashiinu iyo kuwo badanba sida wax u caayaan eeg. Inaad meel kale ii wareejisid ma jecli. Eeg inatu waxay ku hadlayso. Fareer fareer baa leedahay, adigina Jabuusiyaan baa tahay. Kuwo badanoo caafad kusoo wala korno waxay samaynayaan aan garanaya, isqirqarinayaan arkayaa. Anigu waa oo heeso Canfar iyo Canfar waa Samaroon kusoo galayaan arkay. Canfar iyo Samaroon waa walaalo. Canfar iyo goormaa walaalo noqoteen? Problematigu qabiilku heerku gaarsiiye eega walaalayaal. Ciyaalkii la dhalay baa xitaa laga dhaadhicinayaa, odayaashii is dhalayba bale waxa la eeg heer ku gaadhay. War aan ka gaadhno meesha, war dadkan aan kala qabanno. War dowladda Jabuuti, war si deg deg a u hadasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaa hadashaa caawa ama beri, waa inaa lagu maqlaa dadkan Soomaalida. Haddii kale dagaal weyn baa iman, waa la isqurqurici. Rag qol xad sita oo tira doon jiray inaan laga cari hadday kol laga cadhaysiiyena maanta waa laga gardaran yahay. Qofka laga gardarana dagaalka u badiyaa mar kasta. Marka waxaan leenahay dowladda Jabuutina waa inay hadashaa. Ismaaciil Cumar Gelow, dadkani waa dadkan kala joojiya oo kala qabo. Haye, sheekadu meel xun bay soo gaadhi. Hay, dalkeeniiba deeshaa majlisadii laga hadlayaa oo qabiilku socda oo gooni gooni loo baxaya oo lacaga la dirdiraya oo dad doonaya inay baxaan. Waa problematic. Askarteennii baa iminka alerta loo yacatay, kuwii cirka, kuwii dhulka, kuwii badda. Haye, imse askaraa soo buuxiseen oo Zakariya shalay iyo daraatole. Askartu meel kastay joogaan iminka. Félicitation waan leenahay askarteeda geesiyaasha. Haye, akademisiyaanyaal weeyaan. Haye, waxaan sida kale u eegay jabhadaha u wala eegay, askar iska dhigdhigayna naga qabta.
Oo xuduudka si fiican u ilaaliya. Haye, oo reer Jabuuti ammaankooga 100% ka dhiga. Haye, oo dhexda Jabuutina wax wadwada ee wax qodayana qabta oo runta u sheega, nayaa naga joogso. Haye, fidnaday dumarku kiciyaana waa fidno khatara. Oo adiga arkaya naag xidigta xamar xaar kale ayaa fidnadaa samaysay ee ugaasadii caayaysa, ugaaskooga caayaysa, suldaankooga waa tuug, samaroonkii bay kala saaraysa. Waa baash meel xun bay joogtaaye ee xuduudkeena alla ilaaliyo. Haye, manisii dhegeysiyaa waxaanay ku kala hadlayso.
Wakaa sare ama de ka ama adu waa kelmad weeyaan, laakiin almuhiim ilmaadeerayaan, almuhiim waxa weeye maanta Gadabuursi sidaa uu Ciise iskugu habar yeedhay, uu iskugu habar yeedhay, ininkuna maanta tii teedeedii sameeya. Gadabuursiga afar.
Waxaan ku weydiiyey muxuboy, maxaa la yidhahdaa tan? Ma sida Ciisa samaysiinaya, maxaa la yidhahaa, brogando xalfaday ku sameeyeen Paris meel kaste. Dumarkiinu ininku ma TikTok ma dadkii ka cayaysin eega xalfadaha ka dhacaya, ininkoo isku imanaya reer Gadabuursi sidaaba loo brogandaya. Ininkuna reerkii Ciisihii waa kuwa brogandadii niga wala badiyay. Runta haddii laysku sheego, xalfado hablahoogii, shoonteeradoodii baa heesaya, culimadoodii, ininkana cay iskuma meela iskugu imanaysiin oo heesaysiin oo xalfad dhiganaysiin ma jirto. Ilaa Boorama xalfad baa ku samaysan weydeen. Jabuuti baa xalfad heer Ciise lagu samaystay, Paris baa lagu samaystay, London baa lagu samaynaya, meelo badan baa lagu samaynaya. Meelahaba iniguna ismuujin lahayn oo jaalusiga samayn. Dee brother, cayun baa naga hadhay walaalayaal. Haye, cayduna ma fiicno, cayda joojiya. Haye, inataana laga qabto dalka. Waxay soo samaysay video bay soo samaysay ee raali gelinayso. Dee raali maalin kasta dadka intaa caydo ayay raali gelisaa. Waa gabadha inaan wax lagu sameyn manu jeclinay, laakiin dadkaa iska dayso ma fiicno walaalayaal, ma fiicno inay ummadda Jabuuti dhexdeeda inay waxa ka dhex kiciso. Waxa weeyaan waa waddan yar baana, dhulku waa kulayl. Soomaaliya dhulku wuu weyn yahay. Waxa weeyaan waa kuwa 35 sannadood weli isdararaya, haddana maaragtay iska nool. Anagu waxa weeyaan dalkeenu waa cadceed, waxa weeyaan waa problematic, manu barana dagaaladan iyo waxan. Marka dadku inaan dadka maskaxdooda qabiil xun laga dhaadhiciy sida wax Soomaaliya ka dhacaya iminka. Qabiilku meel xun buu ka gaadhay iminka. Dadkeeni Jabuuti, Ciisihii iyo Samaroonkii ee walaalahaaya isla wala barjeenayey, amba ceeshe midax wala cunaya isnici oo hadhow tolo iskala eegi oo kala waswaasi. Hadday waxaasi dhacaan waxyaabo badan baa iman karaya, waa la kala shikii. Haye, guurkii bay gaadhay, hadhow laysma guursanayo problem meelaha ay gaadhay. Eeg hadda ninkaygaa Ciisa, marka inay heerarkaa gaadhaan maa dad walaalaha waxaa jira isqaba oo si fiican isku qaba oo qabiiliisay hayn oo Ciisiyo Samaroona oo caruurtooda waxaana ka dhaadhicin. Markay waxaan dadkan la wala dhegeysta kamar maasha arrintu socoto laftay gali baasha dhow tool. Haye, dadkii isla soo koray baa isa salaami. Haye, kuwii si fiican usoo koray baa Yurub markay yimaadaan xitaa raasiisiin noqday. Hay, raasiisiin noqdo, dadkii la soo koreen iska qabiilkoogii raacay oo dalkiisii iloobay. Waroyaadahayn xishooda, waa nila wala soconaa. Magacdana babedilaysiin iyo waxan iyo Canfar waa walaalkay iyo balaayadani. Dalkaa kusoo kortay aamin oo jeclow oo difaac, meel warba kuu hayn oo hadhow toole étranger uga ekaanaysid aad difaacin. Oo adiga arkay saaqii Jabuuti qaar badan markay Hargeysa tagaan sidaa loogu tocsado. Ay markuu Jabuuti joogana isaaq isaaq uu iska dhigaa 100% khatar khatar. Markuu xagaa taga zero, waa laga tocsadaa, waa étranger. Akhi, waa kii Jabuuti ka yimid baa leedahay. Dalkaaga ilaasho, 23 000 kilomètres carrégaaga ilaasho. Qabiilku inuu meel xun naga gaadhay, administratifku gaadhi, dhakhtaradu gaadhi. Hay, mid qabiiliisiyaa dhakhtar kugu noqono, irbad xunba kugu mudi. Hay, ninkan Ciisuu nici amba ninka Samaroonku nici. Hay, problématique xun baa iman karaya. Administratifka hadduu galana waa khatarba. Iminkaaba dee ay baqbaqayaanoo qaarqaar lagu qaadaa qabiila, laakiin waa sida qarsoon oo caddayna maana. Sharcigay ka cabsoonayaan, sharciga uu ka diiday. Soomaaliya waxa ka dhacaya wax ka daran baa iman karaya. Aan ka ilaalino kuwan, kuwa naagtan iyo kuwo badanoo ku jirana oo hoosta wax ka wala wadana waa la wala socotiine qabta. Weliba naagta sirto aad iyo aad bay bahasheedu meel xun joogtaa. Anu ma moodaynba inay Ciise dhaleen.
Qof iyadoo hooyadii Ciise too waxa ku hadlayana waxa adduunka lagama ark. Hay, markaa hooyadaa si xalaal maxaa la oran karaya? Waxyaabo badan baa la baari karaya. Hooyada iyo aabbaa ma meher ba isku guursaday, ma xalaal baa ku dhalatay? Waxaan oo dhan baa shiki baa galayaba dadkan. Qofkii ku dhalay baa caayaysaa dadkiisii. Anagoona dhalinoo ka awow ka awow xagga shishaama ka xishoonayna afkayga waxaa ka soo saaran, adna dilaaba leedahay. Waa maxay waxaasi? Xaggee ka keentay?